Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalin arbaco ah, waana 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo aan alaaba ku soo ururiyo guud ahaan xaaladaha xilligan Jamhuuriyadda Somaliland, wixii warah ee khuseeya iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland iyo aragtiyaha xilligan ay qabaan. Daawadayaal, inta badan sida aan idiin sheegay, waxa aan jecelahay inaan inta badan wax ka ogaado bulshadu duruufahan lagu jiro halka ay ka taagan tahay, feejignaanta iyo sida ay uga warhayso mar walba xaaladaha ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, sida aad og tihiin, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horena waa loogu soo duulay, haddana waxaa ku soo maqan cadow aada u fara badan oo dhinacyo badan in ay ka soo hujuumaan doonaya. Dhinaca siyaasadda, daawadayaal, waxaa wakhti badan lagu bixiyey oo ay dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda oo dowlado waaweyna iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla oo aad mooddo dhammaantood inay la col yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyad jirta, caalamkana ka mid noqoto. Wax alla waxa af Soomaaliga ku hadla ee aan ka ahayn reer Somaliland waxa aad mooddaa in ay xoogga saareen inay mar walba ka hor yimaadaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, caqabadna ay ku noqdaan horumar kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland hiigsanayso, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale in ay aqoonsi caalamiya hesho. Haddaba daawadayaal, iyadoo taasi ay jirto, ayaad waxaad mooddaa bulshada reer Somaliland ee meel u wada jeeday in muddooyinkan badan aad ka dareemayso in aanay ku baraarugsanayn cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku xeeran iyo sida ay u noqon lahaayeen kuwo ka midaysan inay mar walba qarankooda si wada jira wada difaacdaan. Aad baan bulshada in badan oo arrimahan ku baraarugsan uga arkaa, in kale oo kala daadsanna waa ay ii muuqataa markaan bulshada dhex galay. Waxaa ugu weyne bulshada reer Somaliland maanta kala qaybiyena waa siyaasad oo ay cadowga dibaddu uga faa'iidaystay. Waxaa sidoo kale looga faa'iidaystay in bulsho, hadday tahay fanka, hadday tahay maxaa la yidhaha madax dhaqameedka qaar, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay kuwo xildhibaan ah loogu soo cimaamado, in bulsho badan oo dadka bulshada reer Somaliland dhexdeeda ah wakhtigan uu cadowga adeegsaday, taasoo wax badan u fududaysay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan meelaha ay Jamhuuriyadda Somaliland u jilicsan tahay. Waxa aynu muddo badan, daawadayaal, ku soo caanamaalay Jamhuuriyadda Somaliland ay xididada ugu adkaysay in bulshadeedu ay ahayd mid wada jirta, islamarkaana aan qaar iyaga ka mid ah marnaba la isticmaali karayn. Laakiin nasiib darrooyinka ugu waaweyn ee maanta bulshada dhexdeeda ka jira ama dalkan uu cadowga uga faa'iidaystay ayaa ah in wakhtigan bulshada reer Somaliland laga dhex shaqaystay. Waxaa loo baahnaa in aan mar walba laga feejignaado si aan bulshadeenna reer Somaliland looga heli lahayn goldaloolooyin ay u jilicsan yihiin oo ay cadowgu ugu isticmaali karaan. Xukuumad kastoo jirtana waajibaadka saarnaa wuxuu ahaa inay bulshada isku wada ilaaliso, islamarkaana ay ka ilaaliso in ay wax dabaca iyo wax bulshada kala fogeeya ay marnaba bulshada dhexdeeda laga arko. Ta sababtay maanta, daawadayaal, in bulshada reer Somaliland dhexdeeda laga faa'iidaysto ayaa ah in dad badan loo isticmaalay sidii iyadoo loo tusayo weji in ayna Somaliland waxba ku haysanin ama ay yihiin dad haba yaraate ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan faa'iido uga jirin. Marka bulsho badan oo caynkaas laga dhaadhiciyo, waxaa la helayaa dad la adeegsado oo fikir Somaliland diid ah laga dhaadhicin karo. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in si wada jira bulshada reer Somaliland ay uga midowdo oo ay hal qodob ka wada yeelato ilaashashada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda bulshada kala fogeysayna in mar walba ay ahaato wacyigelintu in dadku ogaadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa xilalkan la isu soo bedelayey, in badan baynu doorashooyin gelaynay, in badan baa kursigan hawsha badan mar walba cidi ay jeclayd inay fadhiisato, cidina ay jeclayd inay kusii fadhido. Laakiin maanta goldololooyinka laynooga faa'iidaystay ayaa ah in shacabka reer Somaliland qaarkood ama fanka ha loo soo maro sidaan idiin sheegay, ama madax dhaqameed ha loo soo maro, ama maxaa la yidhaahdaa qaar sidaan idiin sheegay xildhibaano lagu dhex darsaday ha laynoo soo mare. Waxaa maanta la adeegsaday oo bulshada reer Somaliland dhexdeeda ka suurtagala in dad Somaliland ku abtirsanaya maanta loo adeegsado burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahanahay daawadayaal, iyadoo ay taasi jirto, in shacabku ku baraarugsanaadaan in waxa qurahee horta marka hore ay xoogga saarayaan inay wada ilaashadaan ay noqoto qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ama xil ha hayo ama yuuna hayn, ama xisbigu taageersan yahay xilka ha joogo ama yuuna joogin, waxay ila tahay aniga in dadka reer Somaliland ay ka midoobaan ilaashashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, wakhtigan xaadirka ah waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la rabaa in loo adeegsado in aan dalkan doorashooyin ka dhicin oo aan isbeddel doorasho, maxaa la yidhahdaa, isbeddel siyaasadeed dalkan ka dhicin, in aan shacabka reer Somaliland noqonin kuwo midaysan oo meel ka wada duulo aanay noqonin. Waxyaabahaasoo dhan iminka waxaa loo soo adeegsanayaa in duulaan dambe oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaado ayaa wakhtigan la abaabulaya, maadaama ay wakhtigii doorashooyinkeennu soo dhowaadeen. Shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaan ku baraarujinayaa inaynu mar walba feejignaano, ogaano in cadow inagu soo maqan yahay. Hadda daawadayaal, waxaa jira hubkii ay Masar keentay magaalada Muqdisho in la doonayo in loo isticmaalo in badan oo ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland lagu waxyeeleeyo. Hubkaasoo iminka qorshuhu markii hore uu ahaa in Gaalkacyo qaybta Puntland lagu keeno diyaarado, isla markaana halkaa ay nimankii garaadada ahaa ee horena loogu isticmaalay burburka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayay in shacabka reer Somaliland ay kala dilaan horena loogu isticmaalay, ay halkaa iyaga iyo ciidamo hubkan aqoon u leh ay ka soo hogaamiyaan. Taasoo sida la sheegay iminka aada looga warwaray inay suurtagal noqon weydo, laakiin iminka loo wareejiyey sida la sheegay in hubkaasi lagu soo rari doono doonyo, isla markaana loo wareejiyey dhinaca dekedda Garacad, halkaasoo iminka ay sahaminteedii iyo indhaindhaynteedii sidii ay suurtagal u noqon lahayd hubkaasi inuu halkaas ka soo dego ay ugu maqan yihiin nimankii garaadada ahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayay. Haddaba daawadayaal, mashruucan lagu waxyeeleynayo Jamhuuriyadda Somaliland ee weli aanu ka hadhin Garaad Jaamac iyo dadka dabada ka riixaya waxa ay marayaan iminka halkii ugu dambeysay, waxayna ay ku tala jiraan in si kasta oo ay hubkaasi ku soo gaari karo magaalada Laascaanood iyo meelaha la doonayay in laga soo qaado duulaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo gaadho. Hubkaasi siduu ku soo gaari lahaa ayaa xilligan taladiisii iyo qorshayntiisii lagu jiraa. Waxaana la doonayaa daawadayaal bishan dhammaadkeeda ama horraanta bisha dambe in diyaargarow weyn oo Somaliland lagu soo qaadayo weerar Loona soo marayo ciddii hore loogu soo maray uu ku soo jahaysan yahay. Shacab iyo bulshaba waxay ila tahay iyo xukuumadba in wakhtigan loo baahan yahay inaynu taa ku feejignaanno oo ku baraarugsannahay. Aad iyo aad waxaa isu soo taraysa in si walba oo loo curyaamin karo Jamhuuriyadda Somaliland aan laga nasanaynin oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka nasanaynin. Wakhtiyo badan oo adag oo xilli wakhtigan ka adag ayaynu soo marnay oo isku day kasta Jamhuuriyadda Somaliland la isku dayey. Maantanse waxaa gacanta kula jira dowlado shisheeye, waxaa gacanta kula jira shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaantii isu soo bahaystay inuu Somaliland duulaan ku soo qaado. Waxaana la doonayaa in aynaan jirin, inaan Somaliland wax la yidhaahdo dambe aan la arkin. Innaga waxaa inagu waajiba, daawadayaal, inaynu mar walba midnimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland iyo ilaashada wada ilaashashada qarankoodu uu noqdo mid inaga go'an. Waxaan idinku wargelinayaa, walaalayaal, meel aad joogtaanba, inaan arrimahan kuwa la dhayalsan kara ahayn, in ciidamo, maxaa la yidhahdaa, aakhirkii isqarxinaya lagu tababaray oo argagixisadu tababartay aynu ognahay inay Buuhoodle agtiisa tababar ugu soo dhammaaday, in weli la wadaynu ognahay, in duulaan iyo hujuun la doonayo qaarkood inay isqarxiyaan, qaarkood inay, maxaa la yidhahdaa, inoo soo isticmaalaan hubkaa Xamar laga soo dejinayo. Yacni ilaa xad in aan waxba la inoo reebanin baa inagu soo wajahan. Innaguna weli waxa aynu weli aynaan arag tala qaran oo laga yeeshay war maxaynu dalkan iyo dadkan ku difaacnaa. Waxaad mooddaa weli in kursi la isku ereryanayo, aan maanta ka fadhiyaana si wanaagsan ugu fadhiyin oo ay colaadi ku furan tahay, ka iman doonaan aanu si fiican ugu fadhiyi doonin, halka la xoogga la saari lahaa in aynu dhammaanteen u wada jeesanno kana wada tashanno maxaa inoo talaa. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaad dhammaantiin ku baraarugsanataan qarankaasaynu wada ilaashan lahayn. Wax laynoo dhahay ma jirto. Meel walba hujuum baa inagaga socda, meel walba hub baa inagaga socda, meel walba ciidan baa lagu tababarayaa. Waxa loo jeedaana waa in Jamhuuriyadda Somaliland xididada loo siibo. Haddaba qof kastoo muwaadinoo reer Somaliland oo aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka samrinow, waxaan jecel lahay inaad talada ku dhiibato, go'aanna ku qaadato qarankan cadowgiisa in meel looga soo wada jeesto. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, mawduucayga caawa aan ku jecelahay inaan idinku dhiirigeliyo halka xaaladii marayso iyo sida aynaan weli si xoog ugu baraarugsanayn inaad la socotaan iskuna wargelisaan. Inta doorashooyinka aan la gaadhin ka horna uu inagu soo jihaysan yahay weerar loo labalaxaadsado aan waxba laynoola hadhi doonin. Aan midowno, aan meel uga soo wada jeesano dalka, aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wada ilaashanno, hadday inoo suurto gashana aan doorashadeenna dhinac wadno. Laakiin tala qaran iyo midnimo qaran ha laga yeesho, ha laysaga yimaado ayaan anigu ku talinayaa. Bulshada reer Somalilandna aan dhexdeeda ka arkay xoogaa inaanay weli ku jihaysnayn siday cadowga isaga difaaci lahayd, ee sheekooyinkoodu uu uun xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo urur hebel aad mooddo inuu ku soo afgo'ayo hadalkooda iyo golayaashooda wax lagaga hadlaya, laakiin aanay uma muuqanin cadaawadda dhinac walba inaga soo jihaysanay. Aanu midowno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalintiisa, aan u midowno cadowga Somaliland ku soo wajahan ee aynu arkayna aan inaga gabanayna. Daawadayaal, mawduuceena caawa oo mar walba ah tala qaran iyo tala wadaag inta ayaan ku soo koobayaa. Weli waxaa inoo sii socda barnaamijyadeennii tala wadaag. Dad badan oo runtii talo badan hayaana waxa ay ku jiraan liiska, insha Allah waana idiin soo dayn doonaa muwaadiniinta reer Somaliland talooyinkooda. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, Waxaan idinkaga tegayaa idinkoo igala socda Ubaxle Media 24, stuudiyiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.